Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xildhibaan Abakor oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay, tibaaxna kusoo saaray bal hadda inay jiraan arrimo markaasi ay isugu soo dhowaanayaan, oo haddii alla yidhaahdo Sabtida marka ay ka bilaabmi doonto golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inay isugu yimaadaan labadii garab ee markaasi ku kala yani isu seeganaa in arrimihii loo gudbiyey ama xeerkii markaasi mooshin ahaan loo gudbiyey golaha guurtida ay isku maandhaafseen, taasoo markaa noqonaysa in Sabtida ay isugu yimaadaan halkaasoo markaasi uu kasoo warbixiyey Siciid inay isugu yimaadaan golaha oo ay markaasi arrintoodaasi soo bandhigi doonaan. Ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa kuwa soo socda ee baldaawasho wanaagsan.
Arrintaasi waxaa ka jiraha waa loo saaray guddigaasi, ilaa iminkana way ku jiraan, kana maarmi mayso in la wada hadlo, maadaama golihii guurtida guddoomiyaheegiina uu xeerkii ku soo celiyey oo yidhi dee idinku xal ka gaadha oo waxaad heshiis ku tihiin dee hanoo soo gudbiya annaga. Arrintaasi waxaan leeyahay deg deg baa xal looga gaari doonaa insha Allahu tacaala, iyadiyo mar kasta loo noqon doono waxaa dadku dhigteen.
Xildhibaan Siciid sidoo kale waxa uu bogaadiyey go'aankii guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu ka qaatay xeerkii ay u gudbiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Su-aasha halkaa ka dhalanaysaa waxay tahay go'aanadii ka soo baxay ee ahaa labada sharci ama labada xeer ee xeer lambar 14 iyo xeer lambar 91 miyay ahaayeen kuwo si saxa kusoo dhaafay golaha oo sharciya? Su-aashaa jawaabteedu waxa weeye sida ay golaha kusoo dhaafeeni sax may ahayn, sidaa darteed sharcina ma ahayn, waayo markii la codaynayey tirada kolomku may buuxin, lamana hubin, lamana tirin. Taasi oo aan sida qodobadaasi aan ku soo sheegay ay tahay mar kasta oo cod golahu uu samaynayo in la tiriyo tirada halkaa fadhida. Taasi markaa meesha waxay ka saaraysaa oo ay xaqiijinaysaa markaasi markaanu eegna labadan sharci, labadan xeer baan ujeedaa, inaanay si saxa inaanay kusoo dhaafin golaha. Waa mide golahu subaxnimadii wuxuu furmay oo uu ku furmay isagoo kolomkiisu uu buuxo. Kadib waxaa la galay ajandihii u yaalay oo ahayd xaaladda guuda dalka in laga doodo. Dabadeed xildhibaanadu waxa weeye way howlahoogu way badan yihiin, nin iska shaah taga iyo mid fasax qaata iyo kuwo iska baxayba way lahaayeen. 3 saacadood ka bacdi ayaa mooshinkana la qaaday oo loo codeeyey. Xilligaana goobta waxaa fadhiday 33 mudane, iyadiioo markaasi auna kulankaasi oona buuxin. Meesha markaasi codka la qaadayey ee labadan xeer loo codeynayey waxaa fadhiyey 33 mudane. Waxa uu codeeyey 33-kaa mudane. Cid diiday may jirin, cid ka aamustayna may jirin. Iyadoo markaa iminka bulshada gaadhay in 52 mudane ay fadhiyeen, dabeedna 33 ay u codaysay, 19-na ay ka aamuseen, waxaan leeyahay oon bulshada gaadhsiinayaa inaanay jirin cid ka aamustay. Guddoomiyuhu marka uu codka dalbanayo saddex arrimood ayuu markaa weydiiyaa mudanayaasha meesha fadhiya. Kow, yaa u codeeyey oo taageersan ajandahaasi marka halkaas loogu codaynayo? Laba, yaa diiday? Saddex, yaa ka aamusay? Cidda uu markaa la hadlayay waxa weeye ee uu weydiinayay mudanayaasha soo fadhiya maxayda golaha, laakiin cid maqan arrintaasi ma khusayso. Sidaa darteed 19-kaa mudane ee la yidhi way aamuseen meesha may joogin, dibna waa loogu noqon karaa. Haddii aan ku noqdo qaabka codaynta, waxaa tilmaamaya isla xeerkaasi, xeer hoosaadka golaha wakiilada, qodobkiisa 25aad farqadiisa shanaad oo odhanaysa Qofka waxaa aamusnaan loo tirin karaa marka uuna codka ama codaynta aanu ka qayb qaadan. Tusaale ahaan, isagoo golahu mudanuhu isagoo golaha fadhiya, haddii uu marka loo taagayo ama shayga loo codaynayo uu ka aamuso, marka la diidayna uu ka aamuso, ayaa ka aamusay marka la idhaahdana auna tiradaasi ku jirin, guddoomiyuhu kuwaasi wuxuu codkooga raacinayaa kuwa ka aamusay. Laakiin ma khusayso cid ka maqan in loo qaado ama loo go'aansado inay ka aamuseen. Waxaa tilmaamaya xeer hoosaadka qodobkiisa 25aad farqadiisa shanaad qaabka codaynta. Taa intaasaan ka idhi. Waxaana ku soo gunaanadayaa inuu gebi ahaanba xeerarkaasi golaha dhaafay aanay sharciba ahaynba.
Way inta fahanay, golaha guurtu way soo celiyeen xeerkii, waa soo celiyay guddoomiyaha golaha guurta soo celiyay isagoo goliga aan horkeenin. Kuwa kaa qurta waxa buuqa ka dhashay oo labadii gole ee baarlamaanka ee guurtii iyo wakiiladii. Hadda xad ma degan oo wax dad baa lay wax way isku qalafsan yihiin. Baarda iyada sharciyana bal iyo aragtiina.
Waa si wanaagsan. Golaha guurtida markii loo gudbiyey, golaha guurtiga laftirkeega markaasi waxaa gaadhay buuqii iyo khilaafkii ka dhashay xeerkaasi siduu ku gudbay. Golaha guurtida aad baan ugu ammaanayaa, anaan ugu mahad celinayaa hanaanka iyo go'aanka uu qaatay inuu xeerkaasi ku soo celiyo golihii marka horeba sida bilaa sharciga lagu dhaafiyey. Waxaana guddoomiyaha leeyahay sidii looga bartay odayaasha golaha guurtida lagana filayay ayuu yeelay. Aadna runtii waan ugu ammaanayaa. Runtii waxaana jeclahay inaan xasuusiyo bulshada in guddoomiye Sulaymaan uu mar horena golaha san oo kale u badbaadiyey. Maalintaasina maalin taariikhiya ayay runtii ahayd. Waxay ahayd 3dii bishii Ogost 2021-ka markii ugu horreysay golahan lasoo fadhiistay si loo doorto shir guddoonka. Waa wada ogtihiinoo maalintaasi maalin bulshadu ama Somaliland dadkaygu oo dhani ay dariiqyada taagnaayeen si ay bal u ogaadaan say ku dhammaan doonto doorashada shir guddoonku. Arrintaasi khilaaf weyn baa markaa ka dhashay. Khilaafkaasina wuxuu daarnaa shirkiyaa guddoominaya. Garabka xisbiga xisbi xaakamka xildhibaanadii ka socday waxay markaa iyagu ku taagnaayeen oo ay ku doodayeen shirka waxaa guddoomin doontaa xubinta ugu da'da weyn leh. Xubinta ugu da'da weynna waxay ahayd xildhibaan Faratoon oo isaga laftirkiisuna markaasi musharaxa ahaa. Sidaa darteed isagoo markaasi u daliishanaya xeer hoosaadkii hore ee golihii kan ka horreeyey kaasoo dhigayey xubinta ugu da'da weyn leh baa shirka guddoominaysa maalintaasi, dabeedna wuxuu ku wareejin doonaa guddoomiyaha la doorto. Kursigiibuu fadhiistay isagoo markaa taa daliishanaya. Mudanayaashii ka socotay asxaabta mucaaridkuna arrintaasi way ka diideen. Buuq aad u weyn baa ka dhashay, fadhigii wuu khalkhalay. Dabeedna guddoomiye Sulaymaan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare baa soo galay. Guddoomiye Suleymaan markaas wuxuu ku yidhi, xildhibaan ka fadhiiso maxay meesha, adigu dubaha iskugu dhufan mayside. Garabkii xukuumaddu markaa arrintii iyaguna buuq kamay dhaline, maadaama arrintaasi xal loo arkay waa lagu qancay waana la mahadiyey. Maalintaasina waxay ku dhammaatay dee jawi farxada oo dee lagu kala baxay.